Tayga bogsiin. Waxaan ahay ninkuu baahanood beer lushaay bog jacaylo adigu beertayga bogsiin. Waxaan ahay nin maal badan oo baaraqabkiyo yaradkoodan qabiyo buntuq baan dhiibaya. Waxaan ahay nin maal badan oo baaraqabkiyo yaradkoodan qabiyo buntuq baan dhiibaya. Beer wax jecel waqtigu waa ku badan yahay, barka gooyo ballamahena soo dhawee. Wax jecel beer wax jecel waqtigu waa ku badan yahay, barka gooyo ballamahena soo dhawee. Beer wax jecel waqtigu waa ku badan yahay, barka gooyo ballamahena soo dhawee. Wax jecel beer wax jecel waqtigu waa ku badan yahay, barka gooyo ballamahena soo dhawee. Dhaqankeenii bilaa jiray ee loo bogiyo bii waaye hidihii baylahayaynaan ka dhigin. Dhaqankeenii bilaa jiray ee loo bogiyo bii waaye hidihii baylahayaynaan ka dhigin. Dhaqankaagoodka baydhaa badownime ilbaxnimow hamoodin dhawaa ruux baaye.
Waxaan u imaaday inaan ka iibsado calamadan. Dukaankan waxaa idiin muuqda inay lagu gado calamada Soomaaliyeed qaybaheeda kala duwan iyo ma garanaysaa hidiya dhaqankii Soomaaliyeed ay lahayd. Marka waxaan u imaaday inaan calamada iyo hidaha dhaqanka Soomaaliyeed, maadaama oo lagu wada gado qaybaheeda kala duwan, inaan ka gato aan aniguna ka iibsadaan u imaaday.
Dhaqankaagoodka baydhaa badownime ilbaxnimo hamoodin dhawaa ruux baaye. Beer wax jecel waqtigu waa ku badan yahay, barka gooyo ballamahena soo dhawee. Wax jecel beer wax jecel waqtigu waa ku badan yahay, barka gooyo ballamahena soo dhawee. Beer wax jecel waqtigu waa ku badan yahay, barka gooyo ballamahena soo dhawee. Wax jecel beer wax jecel waqtigu waa ku badan yahay, barka gooyo ballamahena soo dhawee.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waxaa la yidhaha Aamino Cumar Jaamac. Waxaan deganahay magaalada Nairobi, xaafadda Islii. Dukaankayga wuxuu ku yaalaa undergroundka Hong Kong, nambarkiisa waxa waaye A8. Waxaan ka ganacsadaa waxyaabaha hidaha ee dhaqanka ah. Aad bay ugu mahadsan yihiin wariyaasha sharafta leh ee ka socda RTN oo Intisaar ay hogaaminayso. Maasha Allah, tabaarakallah, in uu telefishinkaas yimaad aadan ugu faraxsanahay. Waxyaabaha aan gado waa hidaha iyo dhaqanka Soomaaliyeed. Waxaa isleedahay waayo waa laga tegay hidihii dhaqankii, dhalinyaradii ama jiilkii yaryaraa oo dagaaladii 1990gii wixii dhashay ama wixii yaraa waxay sameeyeen hidihii dhaqankaba ma yaqaanin. Xaqiiqatan waxaa arkaya markay ay halkan igu soo booqdaan daarteyda dadka inaysanba hidihii dhaqanka waxbaba ka aqoonbo. Qofaa haddii raba kal iyo mooyahaas wuxuu iska leeyahay idan miyaa kan geel lagu lis, wuxuu ku dhaha dab maa lagu shubaa. Runtii lamana yaabayo oo waa dhalinyaro yaryar oo maaragtay aan waxbaba ka aqoon hidaha iyo dhaqanka. Marka anigu maadaama macalimad aan ahay oo aan rabo inaan bulshada u sheego in maaragtay hidaha iyo dhaqanka ay yihiin wax fiican, wax aan laga tegi karin, wax aan laga ilbixi karin, ma fahante? Waa dhaqan iyo hiddo, waa wax Soomaalidu ay leedahay oo culture ah. Culturekana lama rabo in laga tago. Ani marka waxaan dhihi lahaa dhalinyarada Soomaaliyeed, hidaha iyo dhaqanka u kaalaya, hidihii dhaqanka xirta. Dumarka Soomaaliyeed hadda waxaad moodaa inay aad uga fiican yihiin sinis anaga aan bilaawno hidaha dhaqanka inaan gadno. Dadka waxaad moodaa kheyr Allaha sii inay aad u fiican yihiin, way gataan hidaha dhaqanka, lindiganay aad u gataan, maasha Allah. Ee dharka ee boqorkii dhaclaha ee way qaataan.
Ragga macawista iyo go'i cadaawe qaataan iyo suunka. Maasha Allah, tabaarakallah, waa bulsho aad u fiican oo runtii markii wax loo sheego wax maqli karta. Marka caawa haddii Allah awoodda la qadaro, waxaan rajaynayaa inaan ka qayb galo barnaamijkan RTN ee hogaaminayso Intisaar oo Nambar iyo Nasiib. Waxaan rabaa bulshada Soomaaliyeed inaan ku dhiirigeliyo in aan hadiyada siiyo, because way istaahilaan. Ma fahantay? Way istaahilaan. Qof kastaba nasiibkiisa iyo su-aasha Intisaar ay weydiiso maahan mid aani qoraayo, waa mid wariyaha uu soo diyaariyey. Markay su-aashooda ay ka jawaabaanne, waxay heli doonaan hadiyad aad u fiican. Anna ma noqon doono mid bakiil ah ama wax xun oo yariisa soo duuduubto. Kuwo waaweyn aan raba inaan soo duuduubo, ma fahanti? Insha Allahu biidni Illahi alkariim, haddii Allah awoodda la qadaro. Marka dukaankayga meeshaanuu ku yaalaa, wax kastana waa laga helaa. Dhaqankii waa hayaa, inkastoo wax badan ay dhiman yihiin, laakiin waxaan rajaynayaa haddii Alla qadaro wixii iga dhimanna, bini aadanaan ahay, inaan soo dhammaystiro. Calamadii waa hayaa, qofkii danaynayo. Hidaha dhaqanka waan gadaa, calamada waan iibiyaa, wax kasta oo hidaha dhaqanka ku saabsan. Inkastoo wax badan ay iga maqan yihiin, laakiin inta badan runtii xooggaan saaraa oo waxaan rajaynayaa inaan wax badan aan bulshada uga faa'iideeyo, insha Allah.